Qaar ka mid a tuulooyin hoostaga degmada Luuq ayaa waxaa laga soo warinayaa cuno la-aan iyo biyo la-aan ka jirta tuulooyinkaasi, sida uu warbixinta noogu soo diray waryaheena Cabdiweli Yuusuf Caabi oo u kuurgalay.
Tuulada Dabafayd oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Qooney ayaa waxaa ka jiro duruufo adag oo dhanka nolosha, iyadoona dadka tuulada ku nool ay sheegeen inay jiraan duruufaha adag oo ka mid tahay biyo la-aan, cunad yari iyo sidoo kale caafimaad darro. Waxaa tuulada booqasho ku tegay guddoomiyaha deegaanka Qooney, Cabdicasiis Xasan Sheekh Cabdi, oo sheegay inay tuuladan helin wax samafala.
Oo Qooni u jirto 15 kilomitir, tuuladaas oo ka mid ah tuulooyinka Qooni hoos yimaado kana tirsan degmada Luuq, gaar ahaan gobolka Gedo. Tuuladan oo dhibaato fara badan ay ka jirto, weligeedna aan samafal arag. Waxaan marka rabnaa, insha Allah, abdilah yidhaahdo, tuulada baahiyaha ka jiro inuu guddoomiyahan intaa ka horeyso, maadaama dad islaam aan nahay, haddii Ilahay aan ka cabsano waa fardu kifaaya, Ilahay laga cabsado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha tuulada Dabafayd, Siyaad Yuusuf Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee tuuladaasi.
Tuulo la yidhaahdo Dabafayd waxay ka tirsan tahay deegaanka Gedo, gaar ahaan haddana tuulada Qooney ay hoos tagtaa. Wax Ilaahay leeyahay, wax Ilaahay uu siiyo waa gooni, laakiin wax Ilaahay oonto oo samafale ama xag dowladeeda oo taakulayna ooy leedahay ma lahan. Biyo male, oo Ilaahay ku runay waxbarasho male, oo Ilaahay ku runay hay-adaha wax siiyey male. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan hay-adaha iyo samafalka iyo islaamka waxaan ka codsanaynaa ciddii wax nagu dhaanto oo waxna tari karto inay waxna tarto, ayna kheyr qabato, annagana is abaabulno, wixii Ilaahay naga soo qaadana aan wax ku qabsano. Gaar ahaan ceel ma haysano, baraag ma haysano, waxbarasho ma haysano, intoo dhan waan u baahannahay haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan jecel lahay intaas iyo in la egbo, inta noo imaatay iyo inta noo na soo booqanaysa, inta noo baahanbo inaan
Gobolka Gedo ka tirsan ku tirsan in Ilaahay hoo beer walka raasan walkalma fadaan hoo bilaahay.
Ma imbaatan sinka caawi?
Waa Ilaahay waan baahanaa eel, biyo, Ilaahay hoo beer, baraag, raashin, walkasta, daawo, shantarooyin, waxbarasho, kulli aan ka baahan.
Hadda maysinka daran baahantiin oo si degdeg in sinka shan faasan?
Raashin waa unin baahnayn, raashin iyo walkasta male.
Abaara xoolihii.
Haa, abaara, haa, abaare, wax kasta, guryooyin waa unin baahnayn malaha Ilaahay.
Halkan waa tuulada Dabafayd. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo wax walbaba in ay wax noo qabtaan. Waxayna hoos tagtaa dowladda Qooney. Wax weli na soo gaaray ma jiraan. Waxaa noo daran biyaha, raashinka, cuntada, wax walbo, caafimaadka. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adahaba inay wixii ay noo qaban karaan ay noo qabtaan, oo weliba si deg dega ay maanta wax nooga qabtaan yaan ka codsanaynaa. Waxaa noogu daran hadda waxaa weeye biyo, ceel oo biyo iyo ceel, adugu baraag, raashin, daawo, waxaana u baahnayn male. Ilaa dowladdii hore oo Soomaaliya kabacdi waxna soo gaaray ma jiraan. Haddana waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo hay-adahaba waxaan ka codsanaynaa in sidii wax noogula qaban karo wax noogula qabto.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, deegaanka Qooney.